Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay waxay xoogaga Ahlu Sunna ay ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, ayagoo sheegay in Ahlu Sunna ay tahay awood muuqata, islamarkaana Al-Shabaab la dagaalami jirtay, ahayna dadkii ugu horreeyey ee deegaanada Galmudug ka bilaabay dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay yihiin awood iyo cudud muuqata, islamarkaana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Jenaraal Aadan Laba Afle oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug, oo ka qaybgelayay xuska shuhaadada Ahlu Sunna oo ka dhacay Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xoogaga Ahlu Sunna ay ka qayb qaataan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama uu sheegay in Ahlu Sunna ay tahay awood muuqata, islamarkaana Al-Shabaab ay ka cabsadaan, ahayna dadkii ugu horreeyey ee Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug dhowr iyo toban sano ka hor ka bilaabay dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay inay haatan mar kale dib ugu soo laabtaan furimaha dagaalka, islamarkaana ay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo xilligan dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ka maqneyd saaxadda siyaasadda Galmudug kadib markii looga adkaaday doorashadii 2020-kii ka dhacday Galmudug oo ku soo baxay madaxweynaha haatan Galmudug xukumaha ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayadoon hogaamiyaashii Ahlu Sunna sida Sheekh Shaakir oo kaleeto ay dalka ay ka maqnaayeen amaba aysan tegi jirin deegaanada Galmudug. Sidaa darteedna muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay la sheegayey in hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir uu dib ugu laabanayo Galmudug, islamarkaana soo dhoweyntiisu ay tahay mid si weyn looga dareemayo deegaanada Galmudug, iyadoo loo saleynayo in uu ku baaqi doono in Ahlu Sunna ay mar kale isku diyaariso dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama la xasuusto in Ahlu Sunna dagaalkii uu xooganaa ee Al-Shabaab lala galo Galmudug iyadoo ay la gashay. Ahlu Sunna ayaa waxay ahayd koox diimeed xooggan, islamarkaana Galmudug muddo dhowr iyo toban sano ah ka tilinayey, islamarkaana kaalin weyn ka soo qaatay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Galmudug, ayagoona lahaa ciidamo militariya oo aad u fara badan, ayadoona la xasuusto in magaalooyin badan oo waaweyn oo Galmudug haatan ka tirsan ay Al-Shabaab ay ka saareen dhowr iyo toban sano ka hor ciidamada Ahlu Sunna oo markaasi kaashanaya dadka deegaanka, waxayna bilaabeen kacaankii ugu horreeyey ee Galmudug ka dhaca ee Al-Shabaab looga soo horjeesto, walow muddooyinkii u dambeeyey amba sanadihii lasoo dhaafaba ay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda, ayagoo ahaa riid ku maqan, ayagoo ah riid aan qayb ka ahayn siyaasadaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaantan Galmudug, balse waxay u jireen awood ahaan, ayagoona haystaa ciidamo aad u fara badan oo hubaysan, islamarkaana hadday qayb ka qaataan ambaba ay ku soo biraan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ay wax weyn ay ka bedeli karaan. Waa sida ay qabaan saraakiil sarsare ee ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Galmudug, sida Jenaraal Xasan Laba, sida Jenaraal Aadan Laba Afleh oo isagu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab oo Galmudug ay kula jirto ururka Al-Shabaab.